Muqdisho lama yidhaahdo mooshin bay iibiyaan oo dadka waxay xildhibaanada 100,000, 50,000 ayaa xildhibaanka Muqdisho lagu noqdaa. Dabadeedna hadhow mooshin baad iibinaysaa, waxbaad kala goosanaysaa. Kana Hargeysa aan kuu yar aan kuu dhex galo, waxa weeye markaan xildhibaan halkaa ka noqdo, mushaharka 40,000 markaan halkaa iska dhigtid, wasaaradaha ayaan dhil la gelaya. Wasaaraduhu budget bay soo qoranayaan. Budgetkii ay soo qoranayaan baan u sheegayan leeyahay, anaa soo qorta oo anaa ku lobby kuu samaynaya, dabadeedna anigana waxaasan ka qaadanaya. Marka qolo waliba wasaarad baa ku hoos nuugsaan oo halkaasay maaragtay mooshinkoodu wuxuu galaa waa wasaaradaha. Halka lacagta badan laga helana waxa weeye mashruucyada wasaaradaha. Markaasaa loo ansixiyaa markay sanadkii uu yimaado, xisaab xirku markuu yimaado iyo wasaaradaha iyo cid waliba ay miiska soo dhigato. Qolo waliba ciddii la diidaana waa ciddii madaxa yeelada ruuxday ee wax diidaa. Cagtaa la saara oo la yidhahdaa budgetkaagan waa fara badan yahay, halkaas kuma jirto, halkana kay wax ka maqan tahay, dib u soo celi, dib u celi. Ciddii la isfahmana waxa weeyaan intii kalena asxaabteedana waan u loobi garaynaya, dabadeedna halkaasaan ku baas garaynayna. Marka nimanka xildhibaanada iminka jooga Hargeysa jooga, horta businesska ay ka shaqeeyaan waa businesska noocaasa. Hadda kii ay wadeen shantii sannadood baa soo dhammaanaysa. Adduunyadana waa hakaha lama yidhaahdo ilaa lagaa qabto godka bisin mooyaane, bini-aadamku hakaha ma yidhaahdo. Waatan iminka waxay rabaan ayaga kabtii Muuse in 2 sannadood kale loogu daro, taasaana la diidan yahay oo la rabaa in doorashada xildhibaanadu ee baarlamaanku waa inay dhacdaa, waa inay dhacdaa. The only meeshan shaqa weeyaan ee dad baa loo shaqeynay maya, waa laga shaqaystaa. Marka ninkan Liibaan Samatalis waxa la diidan yahay, waxa soo socdaa la diidan yahay. Marka taas weeyaan sheekadiisu.
Okay, aad baad adeer mahadsan tahay.
Intaasaan ku gabagabaynayaa dad waay.
Waay, jasaakallah khayr. Walle wuu karkariyey walle na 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 G36 SSB aakhir idinka isku dhacaya aakhir sugaynaa anagu halkaasaanu idin fadhinaa, halkaasaanu idin fadhinaa.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Iska waran?
Alxamdulilah.
Wanaagsan. Afti yar baan ku darsanaya aniguna sheekada arrinta ka hadlaysay nabadda aa ka hadlaysay.
Waaye.
Horta hadalkayga caadi maad u maqlaysaa? Dadka waxbaa ka dhex sheekay adhano, dadku meel hagaagsan ma tagaan miya markay hadlayaan?
Maya, abta caadi baa lagu maqlaya.
Okay, maxaa la oranayay horta midaan ka horeysanayo sheekaan ayaan dhawad ka hadlayaan kulahaa doontii shiraa qalale baan raacay 1800 iyo haab.
Hey.
Luuqadii maakhirigay ahayd, sheekada ma fahanti meeshaan u socday?
Ahey, ahey, waan garanayaa anigu duq qaboobay.
Ha, sheekadaasaan ogaa markaan sheekada ka hadlayay ayaan tii dhaway isugu ka dambeysay.
Iyo wiil yar baa loo diraa hadal.
Maxaa la yiraahdaa dadka oo reer Sanaag ama Dhulbaante ahaadeen ama ha ahaadeen, maxaa la oranayay, reerka kale Maxamuud Harti la dhaho, odayaasha la dhaho cimri taga ceebka sogooti haddaanay iska horleexin halkaa unbay taagnaanayaan.
Warsan.
Hadday gartaan iyo haddaanay garanaba iyagii u taallaa. Waxaana iyagu u geysanaa kumay dhicin. Dad kale iskama maago, ma ogtahay? Mas-uuliyaddii adigu aad lahayd markaad gabto dadka ma layska maago. Waxaan iyagu u geysan cid kale uma geysan. Waayo qofka markuu qofku yaraado, tusaale yaroo gaaban, gurigayga iyo hagaaji kaale, gurigaygaan soo wada hagaajinaynaa oo kaaguna wasakh yahay, qofku miyuu kaa gardaran mise adaa ka gardaran? Khasab adaa ka gardaran oo ka doqosan. Marka waxaana iyagu isgaarsiin, cid gaarsiisay male, dadkana layskama maago, iyagaana gaarsiiyey dadkooda iyo degaankooda iyo dhulkooda.
Welina waxba kumay qaadana, bartii bay taagan yihiin. Cid kale yaanay sheeg sheegin. Dad waxaan maqlaa dad kale sheeg sheegaya oo nin kula mida oo qayrkaa ah, siduu caqligan kugu keenay? Adigu way caqligan ugu keeni weyday ama u oran weyday? Siduu sidan siduu kuugu socodsiiyey warkan oo warkan u qaadatay nin kula mida ama shaqsi kula mida ama reer kula mida? Marka waxay jecel yihiin inay mas-uuliyaddoodii gabeen meel kale geeyaan oo meel kale u meeriyaan oo cid kale dusha ka saaraan. Waxaanay isu geysan iyo waxaanay iyagu geysan cid kale ma geysan. Iyaga losers ah oo deegaankan iyo dhulkanba sidan ka dhigay. Ha iska aamuseen, at least ha aamuseen, ama waxaan waxaa ka bedeleen. Waxba labadaa kama dhexeeyaan. Dadka yaryar ee dhalinyarada ana, odayaasha haddaydan iska leexin adhe maanta hadday doontaan igu soo qaxaba reer kala yidhaahdo Maxamuud Harti, suldaanka suldaankii ka horreeya suldaan ugu dambeeyey. Runtaan da idiin sheegaynaa, ama igu soo qaxa ama sii qaxa ama soo qaxa, anaa runta idiin sheegaya mo. Suldaankan kii ka horreeya baa suldaan ugu dambeeyey. I think suldaan ba male, ma garatay? Because suldaanku dadku isku keenaa, uu dadku isku soo ururiyaa, dadka ma kala eriyo. Inagaa runta da idiin sheegayna. Waxaad doontaan sheega, been baana isku huursataan ama been baa isu sheegtaan, runta isuma sheegtaan, because inta dadku runta isku sheegin heedhe beenun bay ku noolaanayaan. Marka taasaan anigu idi leeyahay, ama xanaaqa ama duda ama waxaad doontaan sameeya, hawl idiin taala weeyaan. Dadka kale Dhulbahantaha ee Ceergaabo iyo eriyada ay dhulkaa degana, odayaashoodu waa la mid, waa la mid. Naalaye Axmed, Naalaye Axmedna iskuma jiraan Cali Naalaye, magaratay? Isku mid weeyaan dadka eriyada jooga. Innagaa runta idiin sheegaynaa. Waxaad doontaan sameeya, ama xanaaqa ama caysama, maxaa nooga gidhiisha? Marka inta runta intay beenta ku nooshiin horta taas ahaynaysan. Taa abtiyo dadka xaggaasa baan uga tegay. Tan nabaddaa ka hadlaysid horta, ma maqashay bishimaha dushoodiiyo waa been nabaddu? Ma maqashay? Maqaan magabay baa mise hees?
Hees ba heede BK.
Horta nabad Haa, nabaddu horta Abtiyo waa taa yaabti.
Waa bishmaha guudkood iyo been go' lagu diday. Waa bishmaha guudkood iyo been go' lagu diday.
Haa, horta nabadda la sheego horta waa taas. Anaa runta kuu sheegaya, waa been, waa riwaayad, waa maxaa la oranayey, xaggana wax ka sheeg, xaggana wax ka sheeg. Taas horta taas weeyaan, nabadna ma jirto. Waxaan arkay nin Hargeysa jooga oo shidan sheeganaya, shidan oo Laasqoray agteeda, ma garatay?
Waa gartay.
Marka sheekadu halkaas ay maraysaa, Laasqoray baaba la sheeganaya. Nin Hargeysa jooga shidan ka hadlaya oo Laasqoray agteeda.
Cajaayib.
Ma garatay? Nabad iyo riwaayadna waa laga sheekaynayaa. Horta taas nabad ma jirto. Shara waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele, sharu tooghay. Ceergaabo agtiyo anaa ka imi. Iminka waxaa jooga ehelkaygii, qaraabadaydii baa jooga, ayeedaydii labaadan kuu sheegaya faamiligeedii baa jooga, awoyaashii baa jooga. Dhowr boqol oo qof, haddaanay 500 ku dhodhoweyn oo qaraabaa baa jooga, qaraabadeeda aniga ehelkaygiya. Ayeeyadeedaa labaad faamiligeedii waxay dhaleen, waxay sii dhaleen baa jooga, iyo ayeeyooyinkaygii kale iyo hooyaday faamiligeedii. Wax igu seeganna ma jirto. Wax kasta waa la socdaa, taako iyo dhibic dhibic baan la socdaa. Isaaqii Soomaali Galbeed ka yima Hargey baa Ceergaabo jooga. Maxaa ka yaal? Nabadii laga xidhayey Soomaali Galbeedna ujeedadoo dhan waxay ahayd nabadda colaadda aan iska damino. Ka Soomaali Galbeed jooga ee Daaroodka maxaa u diiday inuu Ceergaabo yimaado? Marka dadka riwaayadda isu sheegaya Maanta run baan ka hadlaya. In badan baan idhi wixii dulmi iska daaya, cidna ha dulminina, ciddii dulmisa dhulkiina iyo degaankiina idinku timaada iska celiya, laakiin cidna ha dulmina, hayna is dulminina. Maanta laakiin runta iyo xaqiiqda jirtaan ka sheegaya abtiyo. Ceergaabo meesha la yidhahdo aniga midhiguma seeqana, midh wax kasta waa la socdaa, because ehelkeyga iyo qaraabadeydii baa joogtaa oo boqolaal iyo boqolaala. Marka riwaayadaha iyo masaaladaha la dhigayo horta waa kuwaas. Iminkana Imaaraad baa laydii soo wataa, taana sii ogaada. Ninkii Shaarba Dheere baa iminka lasoo wataa, taana ha sii ogaadeen. Taas waa taabtiyo halkaas nabad ma jirto, baaruuda qiiqa iyo buntuq weeye dunida. Anaa maanta leh 1000 digrii baan wareegay, because waxa jira baan ogahay iyo riwaayadaha jira iyo masaaladaha jira iyo nabadda riwaayadda ah ee la sheegayo. Maxaa la yidhahdaa, khayr wax kuma yeelay sharu toog hayaan leeyahay. Taas horta halkaasaan uga gudbaya. Midda kale jirtana waxaa arkayay nin Hargeysa ka tegey oo koonfur meesha ugu dambaysa intuu tegey Garacad usoo dhaaranaya. Garacad maxaa ka yaalla abti? Kuwii ajinabigii, ciidamadii ajinabiga ahaabaaba koonfur jooge, intuu soo dhaafo muxuu Garacad kasoo doonayaa? Hadduu ajinabiga gaalada dagaalamay, muu kuwa la dagaalamo? War annagaa balaayo baas aragnay. War maxaa marbashaadna loo soo xidhay? Garcad maxaa ka yaala iyo Puntland? Puntland haddaad timaado meydkaagaa lagu gubaya. Puntland uma soo dhowaan kartid, mana ag iman kartid, waa lama taabtaan Puntland. Ajinabiga iyo ciidamada shisheeye koonfur jooga soo kuwaa uma tegin, dowladku waa la dagaalamay, maxaa naga soo doonay? Miyadaadii baa ku sidaa. War maxaa marba shaar maqluub nolol kusoo gashanaya? Annaga balaayo aragnay. Hargeysada kiniisad baa ku yaalla, ma kiniisadaha ka dumisid? Maxaa koonfur ku geeyey? War maxaa balaayo isdaba qaxaysa iyo yaabo? Abtiyo intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Riwaayadaha been maaragtay, waxaa liyi been geeri ku dhowr baa meesha ka socotaa, been geeri ku dhowr baa meesha horta ka socotaa. Marka anigu waxaan leeyahay khayr wax kuma yeelay sharu toog haya. Intaasaa maanta kusoo gabagabaynaya insha Allah. Alla macag.
Jazaak Allah khayr. Allah soo gabagabays. Waa hagaag, waa hagaag.